Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalena. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Isniin, reer galbeedka waxay u tahay working day. Saa darteed marka xafiisyadii kooxaha markay kusoo laabteen, week endiga dhamaadeen, waxa waaye ciyaartoy ku dhawaaqis iyo macalimiinta shirjir ay qabanayeen iyo tababar bilowday iyo 13-ka July. Marka maalin qaas waa maanta, bisha kale bar kusii dhowdahay, pre-seasonkii dabcan la bilaaba tababarkii. Saa darteed Manchester United ay ciwaanka qaadanayaan. Xalayna waa ogeedeen waqtigaan oo kale markaan soo qaadan transferka ugu dambeeya, waxaan dhahay United week endiga haddii laga baxo saddex saxiix ayay dabcan ku kala baxayaan. Saa darteed marka Andre Santos Manchester United waa soo bandhigeen, official ayay usoo bandhigeen. Sidoo kale tana Youri Tielemansna waxaa waa si la yaab leh United usoo qaateenbo, hoos kasiisan caadiyan saakaleeba warka bilowday dhac doorada ku kala baxeen. Youri Tielemans, here we go. Asigana waxay kasoo qaateen Aston Villa. Ninkii ahaa dabcan asigana Ederson waa laabtay si rasmi ee kooxda Atalanta. Waxay naga raali ahaada ciyaaryahankan, baaritaanka aan ku sameynay medical procedureka noo yaala markii aan marsiinay, ninkan waa kasoo bixi waa tijaabada caafimaad, waana ku qanci waane. Ciyaaryahankiina waa kaasa, asigoo sidiisa idin soo celina, meel aan kasoo taaban cirbad xataa ma durna. Kolley baaritaan aan ku sameynay, baaritaankana ku qanci waane, iska laabaan leh. Marka United Day waa maanta, saaxiib yaal, ciwaano kulkulule qaadana, sheekadaas u bilaabato waa shaqaa socoto, qad dhaxaa la keena, waxbaa la keena, waxaa sii kala socon doona. Marka qodobka United aan ku bilaabna sheekooyin ka jiro. Marka hore aan ku bilaabna here we go Youri Tielemans naga yaabiyey maanta. Waxaa waa tartiib barnaamij wargeysa marka idinla wadaagay kadib around marka eedbo 1da duhurna meelahaas waaba kanaaba waxaa soo dhacaba Youri Tielemans oo Manchester United kula baxday. Waxay ogaadeen lacagta qandaraaskiisa lagu jibin karo 41 milyan oo euro ama 35 milyan oo pound. Dhag waxaa waa Aston Villa accountka lacagtooda waxaa waa lagu heshiiyey labada kooxood. Here we go, waa isku dhamaatay. Ciyaaryahankan Belgiumkan waxaa lagu wadaa inuu Manchester United imaadan, tijaabo caafimaad maro. Qadkaas dhex United waa fadhiya Andre Santos plus Youri Tielemans. Waxaa waaye inta la maraa meesha qadkaas dhex ma wala mari kare. Kobbie Mainoo uu sii joogaa, saddex laba dhalinyara ninkan well experience waay arag eh. Waxaan isleeyahay dhexdaas waa fadhisaa. Midda kale tan waxaa ogaatiin Manchester United siyaasadeeda hore aan isugu sheegnay waxa waaye waxay qaadanayaan oo kaliya inta badanba ciyaartooyda horyaalka yaqaaneen. Way dhici kartaa ciyaartooyda banaanka inay ka keenaan haddii dan iyo daruuf ku qasabto waa ama ay ka maarmi waayeen inta badan, laakiin ugaarsiga inside Premier League waaye. Xilli ciyaareedkan waa ka warqabnay blockbuster signing ee sameeyeen sida ugu hirgaleen ninkii ahaa Sesko iyo Mbeumo. This season hadda Andre Santos Chelsea uu ciyaaray, Premier League waa yaqaanaa. Sidoo kale hadda Youri Tielemans oo Aston Villa u ciyaaray soo qaateen. Weliba Tielemans wuxuu qaatay brilliant World Cup uu qaatay. Ninkan Belgiumka ragga ugu fiican uu ahay, well experienced eh, qadka dhexe aad kaga dhex muuqday, 29 jirka. Marka waxaa isleeyahay saxiixan United SMS perfect waa. Kolley waxaa dhiman hadda inuu kooxda imaado, tijaabo caafimaad maro, laakiin qadkan dhexe United gacantay kusoo dhigtay. Here we go. Maxaa xiga? Officialkan waa Andre Santos oo lasoo bandhigay, nambarka 17aad la siiyey. Saaxiibayaal, wiilkan wuxuu leeyahay riyo ayaa ii rumooda kusoo biiritaanka Manchester United. Yaa Chelsea marka la imaanayna riyo eed, haddana riyo miya iska riyo xariifaatay. Calaa taxaal waxaa waaye 50 milyan oo pound kusoo qaateen Manchester United yarkan qadka dhexe ka ciyaara. Sidoo kale tana profilinka United uu kusoo baxay maadaama uu yahay ciyaaryahan well talented ee kobac badan ee u dhiman. Sidoo kale tana marka la Jason Wilcox, agaasinka United oo garabkiisa fadhiyan, wuxuu dhahayay 22 jirkan target ayuu noo ahay, horumarkiisaan ka warqabnay, mana ahano wax iska soo booda aan kusoo qaadanay, qorshahana fogu qayb ka ahay, mar badan aan ku sameynay qiimeyn. Ugu dambeyntiin wuxuu leeyahay ciyaaryahankii targetka noo inaan gacan kusoo dhignay aadan ugu faraxsannahay. Qandaraasku saxiixan wuxuu ku egyahay June 2031. Jason Wilcox wuxuu dhahay Andre waa outstanding midfielder, ciyaaryahan dhammaystiran qadkiisa dhexe kaaliska arag eh, excellent technique quality. Wuxuu dhahay farsamada uu leeyahay caadi maahan uu dhahay, iyo sidoo kale awooddu u leeyahay kubadda inuu raacdo, sidoo kale tan soo laabasho uu sameyn karo. Saa darteed wuxuu dhahay waa kana uu sheegay he was key target for us in an important position, boos muhiim uu target noogu ahaa muddo dheer uu dhahay, waana soo qaadan uu dhahay sida uu dabcan ka dhawaajiyay. Marka yarkan kusoo dhawaa leenahay kooxda Manchester United. Chelsea xilli ciyaareedka hore uu inta badan u ciyaaray Club World Cup uu kula guuleystay, xitaa 43 kulan uu ciyaaray. Inta badan chance badan ma helin sababta ee Caicedo iyo Enzo ragaa dul saarnaa, laakiin hadda meel uu dabcan asiga qabsan karo uu joogaa sida muuqato. Everything about Manchester United special, wax kastoo Manchester United wuxuu dhahay khaas waa. Weliba wuxuu dhahay waa incredible feeling, dareenkayga wuxuu dhahay caadi ma inaan United kusoo biiro. Weliba wuxuu dhahay join a club for some biggest idols have presented. Weliba wuxuu dhahay waa koox ee usoo ciyaareen ragga aan banooniga kaga dayan jiray, intaan banooni soo daawan jiray, nimanka aan jeclahay Manchester u ciyaari jiray. Waraan cuniga banaanku iskaanaya sida muuqatay waxaa waaye Manchester u taageersanaa. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay qadka dhexe inaan ka ciyaari doono fursada iyo ta weliba aan la shaqeyn doono macallin Michael Carrick uu dhahay, kaas oo ah macallin aad iyo aad ciyaartooyda u caawiyo. Anigana waxaa rajaynaya ka dhawaajiyo inuu si fiican ii caawiyo, wadada guulahana cagta aan la helo sida uu dhahay. Mid marka wiilkan waa isoo dhiibay calaa taxaal, ammaantiisana waa baxaysaa. Manchester United kulankooda pre-seasonka ugu soo horey waxay ciyaari doonaan 18-ka bishan July, 5 maalmood kadib, Helsinki tagayaan gudaha Finland. Kooxda waxay la ciyaari doonaan Wrexham ayay la ciyaari doonaan. Marka heshiiskan Saaxiibayaal, waa lagu kala baxay. Dhinaca kale markii aan fiirino yarkan Andre, dabcan Andre Santos, Sky Sport waxay kasoo qaateen marka la fiirsho xilli ciyaareedka 2025 2026 Premier League waxqabadkiisii, pass completed uu sameeyey per 90 minute marka la dhaho 51.49% pass dhammaystiran uu sameeyey. Xidigaha qadka dhexe Premier League pass dhamaystirka wuxuu kaga jiraa kaalin 13aad. Pass accuracygiis waxaa waa 90% passkiis ugu saxsanaay, kaalin sagaalaad oo kasoo gala ciyaartooyda Premier League ugu pass sixitaan badan. Duel success, kubadaha laba laba isku racd lagu guuleystane, 62% ku dhawaad ku guuleystay, kaalin afraad oo kasoo gala Premier League qadka dhex raga ka ciyaar markay noqoto kubadaha inta la israacdo lasoo qaato. Waxaa kaloo kuusoo hara tackles per 90 minute, 90 daqiiqo kasta jalaafooyinka uu sameeyo waa 2.65. Xoogaa meeshaas u baahan inuu improvement uu sameeyo, jalaafadiisa yar, kaalinta 25aad uu kasoo galaya. Interception per 90 minute, kubadaha la joojiyana, 1.43 uu sameeya, meeshaasna waa ku yaryahay sida muuqato, waa inuu sare u qaadaa maadaama kaalin 15aad uu kasoo galaya. Anyhow, marka ciyaaryahan fiican ay soo gatay Manchester United, nasiib wacan leenahay saaxiibayaal. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, intaasaan kaga gudbaynaa. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa garoonka Anfield iyo sidoo kale xerada tababarka Liverpool. Ninkii ahay Andoni Iraola media la hadlay, wuxuu dhahayay ilaa hadda laba saxiix la sameyn waa ka warqabnaa: Victor Munoz oo ay dabcan ka keeneen dhinacaasi san ka warqabno kooxda Osasuna garbaha ka duulo, iyo yarkii u gadnaayo lasoo bandhigay Jeremy maa la dhahay, difaaca ka dheelay. Laakiin more to come, ciyaartooy badanaa imaan doono, yaa la cabsan dha, walaac yaan la qabin, micnaha isbedel maamula waa ka warqabnaa. Madaxii fulinta kooxda waa baxay, agaasimaha caga badan kuma fadhiyo, waxba iska uga dhex guuxaya. Laakiin Andoni Iraola wuxuu dhahay taageerayaasha waxaan idin xaqiijinaa kooxda Liverpool inay weli ciyaartoy badan imaan doonaan. Halkan waxaa u doorto inaan guulo kooxda la gaaro, sidoo kale tan xasilooni aan siiyo. Waxay ii towdee dabcan sharaf inaan hogaamin doono kooxda Anfield ku ciyaarto. 44 jirkaana 2 sano contract uu kooxda Liverpool uu ka qaatay, wuxuuna bedelay Arne Slot oo 30kii bishii May la raacdeysa ka warqabno. Waxaan u maleynayaa, uu dhahay, I think football gaar ahaan, wuxuu dhahay, Liverpool oo kale iyo banooniga xiriir weyn ka dhexeeya, uu dhahay. Dadka magaaladan ku nool iyo taageerayaashoodaba waxay jecel yihiin in kooxda mar walbaba ay horumar sameyso iyo guulo ay sameyso. I have been, wuxuu dhahay, the other side at Anfield, marar badan Anfield imaado, dhahay. Weliba wuxuu dhahay dabcan waxaan joogo, dhahay, goolkii markii la fiirsho Chiesa kale ka dhalinayay oo xanuunkaas waa dareemo. Waxaa xilli ciyaareedka hore ka wada bilowgiis Liverpool 4-3 ku badiyeen. Macnaha anoo Anfield imaado waxaan arkow dhahay taageerayaasha dadkan se u jalbaysan yihiin, 90 minute ma Chiesa goolka shabaqa gaarsiinayo. Marka wuxuu dhahay koox noocaas oo kale xamaasad taageerayaashaas inaan maamulo innaba caadi maan uu ka dhawaajiyay. Garoonkan wuxuu dhahay incredible waa, uu dhahay, marar badanna waa imaaday. Midda kale wuxuu dhahay waxaan haysanaa dhalinyaro, uu dhahay, kuwaas oo diyaar u ah inay kubad adag ciyaaraan, work hard, shaqo adag qaban doonaa, uu dhahay, intensity, xamaasadii, aggressiveness, raganimadii, wax allaale wixii identity Liverpool lagu yaqaano banooniga ah, wuxuu dhahay waa samayn doonaa. Sababta wuxuu dhahay this stadium, Anfield uu ka hadlaya, waa massive stadium, wuxuu u baahan, uu dhahay, xamaasad iyo energy in lagu ciyaaro. Sidoo kalena wuxuu dhahay I am ready for it, diyaaraan u dhahay waxay Liverpool u baahan tahay inaan sameeyo, waana ogahay dhahay kooxdan sida ay massive club u tahay, dhahay. Midda kale arrimaha suuqa yaan walaac laga qaban, uu dhahay, ciyaartooy badan imaan doonaa, sida uu sheegay macalinkan uu ka dhawaajiyay Andoni Iraola. Sidoo kaleeta macalinkan wuxuu sheegay in xilli ciyaareedka kooxda Liverpool niyad jab badan ay gashay inuu ka warhayo, laakiin wuxuu dhahay I will do my best, wax kasta oo dadaalkaygaan samayn doonaa, uu dhahay, sidii ay kooxdan ugu soo laaban lahayd maqaamka iyo mudnaanta ay leedahay. We need more players. Waa uu qirta meeshan inay bulunbul yihiin oo xash ay joogaan waa ogyahay. Wuxuu dhahay waxaan u baahanay ciyaartooy badan. Taas wuxuu dhahay anigana waa ogahay, dadkana waa ogyihiin. Saa darteed wuxuu dhahay marka suuqgalkeena wuu socon doonaa, sida macalinkan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu sheegay sida hadda aan ka warqabnaba Liverpool maxay sameeyeen, Victor Munoz kaliya qaateen. Wuxuu leeyahay marka ninkaas kaliya naguma filno, waxaan u baahanay saxiix kale inaan sameyno. Midda kale tan wuxuu dhahay marketka ma ahan, uu dhahay, suuq oo laga sameyn karo doqonnimo la iska galaya, waxay u baahan tahay taxliilin iyo qiimeyn saa ka warqabno, qiimeynna waa wadnaa, sida uu macalinkan uu leeyahay. Marka Liverpool dulqaata, macalinkiin wax waa keeni doonaa sida hadda muuqato. Defensive midfielder oo kale, nin qad dhexe ka ciyaar wuu rabaa, weeraryahan wuu rabaa sida haatan lasoo daabacayo. Wuxuu kaloo u baahan yahay, waxaa leeyahay, ciyaartoyda fullback mid ciyaari karo u baahan yahay. Harvey Elliott kooxda kusoo laabto pre-seasonka la bilaabayo. Marka Liverpool America aadayaan maanta Isniin, dhac diyaaradooda raacayaan dhinacaasi Mareykanka aadayaan. Premier League summer season baashaal kusoo ciyaaraan, Sunderland iyo Wrexham, Leeds United la soo ciyaari doonaan. Marka Liverpool dhinacaasi Mareykanka aaday, nasiib wacan leenahay. Macalinkana ballanqaadi badan uu sameeyay, saxiixan waa sameyn doonaan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Marka idinkana ra'yiina ee ka dhiibta. Xabi Alonso asigana maanta Isniina waxa waa business waa bilaabay, tababarkii waa la garaacay. Asigana media la hadlay, wuxuu ka hadlay Enzo, ka hadlay Palmer, ka hadlay Garnacho, ka hadlay Libaax Jackson ka hadlay, asigaa iska hadlay filashada Chelsea uu ka hadlay. Aan eegna macalinkan simply waxyaabaha uu ka hadlay. Waxa waa nin weynaa goobta soo galay, Xabi Alonso oo Chelsea. Dabcan waxaan ka warqabnaa maalin markuu imaaday xitaa boorsadiis u watay sida loo soo dhaweeyay caadi ma ahan. Wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay Palmer inuu soo laabto. Weliba wuxuu waa special talent, waa Palmer oo kale ma la helayo dheh, haddaan ka faa'iideysana. Weliba wuxuu dhahay good mindset, asoo soo nasto, soo madaxa soo degsado, noo soo laabto dheh. Marka Cole Palmer waa diyaarsan siduu ka dhawaajiyay tababarkan ciyaaraankan Ingiriiska uu joogay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Games and be successful. Chelsea maxaa ka qabanaya leh? Waxa ugu horeeya Chelsea shaqada noo taala waxay tahay inaan ciyaaraha guuleysano dheh iyo inaan si wada jir u guuleysano. Midda kale tan wuxuu dhahay: waa mahadsantihiin meediyaha meeshaan imaadeen, galab wanaagsan. Chelsea Football Club in la hogaamiyo wax sahlan ma ahnu dheh. Maamulka iyo milkiilayaasha kooxda fursadan isiiyeen, anigana waxaan rabaa oo dheh taageerayaasha cajiibka badan ee kooxdan leeyihiin inaan si wada jir u guuleysano, si wada jirna u farxan uu leeyahay ninka lagu magacaabo ee Xabi Alonso. "We will fight together," waa dagaalami doonaa sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale tana main focuska haatan noo yaal waxay tahay u dhahay maadaama Premier League Agosto uu bilaabanayo, waqtigaan haysanaa intuusan horyaalka bilaaban, waa inaan noqonaa more competitive oo macnaha tababar adag sameynaa, pre-seasonka si fiican u ciyaarnaa, annagoo diyaarsan uu noo bilaada horyaalka. Ma rabi uu leeyahay Alonso. Waxaa laga fahmi karaa warkiisa marka Alonso ma rabo koox kale daadsan iyo ciyaartooy iga dhiman iyo waxa hadda uu haysto inuu isku aadiyo rabaa. Midda kale waxaa la squadka haysta ka waran? War wuxuu dhahay waxaan caadi ma u dhahay, ciyaartooyda meesha joogaan innaba caadi ma ahan. "We are starting from zero," dhahay. Ogaada horta zero aan kasoo bilaabanaa dhahay. Waxaa muhiim u dhahay mentality inaan dhisno. Waa ogyahay waxaa Chelsea ka jira laba laba la isku qabsanaya iyo buuqa iyo kan iyo niyad jabka iyo wuxuu dhahay horta zero aan kasoo bilaabanaa, mentality aan dhisanaa dhahay, inaan ciyaartooyda ku shubo. War kooxda Chelsea waa u dagaalama, maxay tahay naadigan xooga badanaa idinka maxay wax idinka dhex jira, maxay tahay? Midda kale discipline inuu dhiso, hard work, shaqo adag la qabto. Alonso waa lagu yaqaan Real oo beerka cadeey Leverkusen intuu aalminta nafta kaga qaaday horyaal unbeaten ku qaaday. Realna markuu la tagay raggiisii physicalka, aalmintadii, tababar adag iyo Mbappe iyo Vinicius qeylsha madaxweyne albaab ku garaacay, ninkan naga qabay dhaheen, waana dile. Markaasuu Florentino Perez Alonso nimankan ka kaadi laacibin waa waxa uga baahantay garoon ku sameynaan waxyaabo ka niyad jabay. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay wax kasta aniga zero aan kasoo bilaaba, zero aan kasoo bilaaba. Fariinuu diraa macnaha markuu Real tago rabe inuu suu asiga rabo loo shaqeeyo, shaqo adag iyo alminto adag ragaa ka diidan. Laakiin meeshaan he is the manager. Palmer iyo waxaa waa wadnaha cadaada ma jirto, waxaa waa alminta la isku garaacaa sida muuqato. Sidoo kale wuxuu ninkan ka hadla markii la fiiriyo soo qaadan karnaa strong base already built. Wuxuu kaloo sheegay ciyaartoyda meeshan joogana, wuxuu dhahay rag tayo laha joogaan, aasaaskooda dhisan yahay. Kaliya ani waxaa laga rabaa dhahay push inaan ku sameeyo oo dhiirigeliyo ciyaartoydan si ay u shaqaystaan. Waxaa laga weydiiyey kiiska Garnacho iyo Jackson iyo Ansu, waxaas wax laga weydiiyey. Wuxuu dhahay Garnacho tan waxaan ka wada hadalnay sporting directorka kooxdan ka wada hadalnay dhahay, xiisaha kooxa u qabaan uu dhahay. Waxa waa sugi doonaa sida xaalkiis u noqdo. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyey sida ugu wanaagsan in lagu kala tago ja. Marka Garnacho qorshihiisa qayb kama aha. Libaax Jackson wax laga weydiiyay, Jackson ka waran? Wuxuu dhahay waa nagu soo biiraa Jackson, ma ka maaranaa uu taagan yahay. Hadda waxaa waa Senegal iyo koob adduun kusoo daahay, wuu nagu soo biiraa dhahay safarkeena Aasiya Jackson qayb uu ka ahaana. Weliba wuxuu dhahay "I look forward." Saasaa ninkan loo jecel, waxaan u hanqal taagaya dhahay inaan Jackson la shaqeeyo, nagu soo biiro dhahay sida uu ka dhawaajiyay. Marka Jackson soo dhawaaw, kulley macalinku ku hanqal taagaa, laakiin maalinku dhabarka ku xijiyo adila waa calay taxallin. Hadda ku rabaa joogo, wuxuu rabaa xoogaa inuu ku fiirfiirsho daa anfacaysa, laakiin maalinku uu buuq iyo flop isku noqdo hore loo dira. Laakiin hadda Jackson at least wuu sii joogaa. Waxaa kale wax laga weydiiyey Enzo. Enzo wuxuu dhahay ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, waa wada hadalnu dhahay, waa ballanay, laakiin wuxuu dhahay inaan idin sheego waxa aniga aan Jackson ku ballanay waxaas private, waxa aniga Enzo ku ballanay dhahay inaan idin sheego waxa waas waxa uu dhahay private waa dhahay, media wax kasta idinka ma ogaan kartiin. Waayo inuu ciyaaryahan ku joogo ma rabta haayo dhahay, maxaan u rabi waayo dhahay, ma Enzo kale laga maarmi karaa dhahay. Marka sida muuqato Alonso aad uu Enzo u rabaa sida muuqato, weliba uu leeyahay ciyaaryahankan inuu isoo joogo waa rabaa. Dhinaca kale waxaa la dhahay Chelsea kalsooni ku qabtaa kooxdaada inay horyaalka u tartami doonto? "Time will tell," waqtigaa sheegaya u dhahay. Waana runtiis, horyaalka waa Chelsea tartamayaal waa yihiin. Agoosta markuu u bilaawdo kooxda fariisato oo la ogaado 4 bil 3 bil markii la ciyaaro, "time will tell" u dhahay. Aniga wuxuu dhahay waa dagaalameynaa u dhahay, haddaan horyaalka qaadan xitaa waxaan noqon doonaa koox competitive ah oo tartan geli karta. "I am not going to say that will happen in May, it's too early to say." Macnaha ma dhahayo dhahay May horyaalka waa qaadaa, laakiin "time will tell." Chelsea horyaal waa qaaday waqtiga noqoto, tartamayaalna waa noqon doonaa u dhahay, kooxdana waa dhisi doonaa sida ninka odaga uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa ninkan wuxuu aad ugu celcelinaa we need improvement characteristic iyo wuxuu leeyahay dabcan iyo mentality. Wuxuu ogyahay dabcigii adkaysigii kooxda inuu aad u liito, meeshaas ka dhisaa. Anaa Alonso anaa aqaan weydiinamayo, ninkaas waxaa waaye askari waa. Raggan Chelsea waa arki doontiin ayagoo well discipline oo nin roosta qaatay, nin buuqa la waayo oo shaqo socota arki doontiin jaanta rogan. Ee marka arrimahaas ugu muhiimsan oo saaxiib yaal uu ka hadlay, idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaa sheekooyinka here we go. Waxaa kamid ah Paris Saint-Germain waxay qaateen Lucas Digne, difaaca garabka bidix ka dheela ee Faransiiska ay kasoo qaateen kooxda Aston Villa, lacag gaarayso £10 million ay kusoo qaateen, waana anfaca. Digne waa ognahay hadda qaranka line up ka noqda, wuxuu keed galshay xataa ninkii Theo Hernandez uu ka hormaray. Saa darteed marka heshiiskan hadda wuu dhacay sida Fabrizio Romano xaqiijinaya. Paris Saint-Germain garab bidix oo backup bay u baahantay, xitaa ninkan Nuno Mendes aa lagu nasin karaa. Marka Lucas Digne to Paris Saint-Germain waa isku dhamaatay. Kooxdiisii horena waa haddaan soo xasuusto hore ugu ciyaari jiray, saa ka warqabno. World Cup markuu dhamaado then waa ku laabanaa.
Paris Saint-Germain. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Francesco Trincao, asagana si rasmi ugu biiray kooxda Al Ahli. 45 milyan oo doolarka Mareykanka iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan ayay ku qaateen, lagu wareejiyay kooxda Sporting Lisbon. Portugiiskan weerarka ka ciyaaray ee garbaha Tottenham iyo waxbaa la sheegaya Liverpool iyo Man City qalqaale ugu jiraan, laakiin heshiiskii wax iska bedela male oo here we go noqday Francesco Trincao. Dhinacaasi Al Ahli ku biiray, wuxuuna galaa booskii uu baneysaa ka warqabno ninka odaga ee Riyad Mahrez oo baxay. Sidoo kale saxiyada here we go waxaa ka mid ah Maxime Estève, asagana waxaa qaadatay kooxda RB Leipzig ayuu ku biiray ama Leipzig, waxayna ku qaateen 32 milyan oo lacagta euro ay ku qaateen package ee gaaraya sidii lasoo daabacay. Xidigan wuxuu ka imaaday kooxda Burnley, uu ka imaaday difaaca Burnley, maadaama Serie B aadan Estève khatar u ahay war ninkan ma arki waayeen ee Premier League kooxooda fantasyga xitaa dhibco fiican lagu heli jiray. Calaa tacaala Maxime Estève waa baxay, dhinacaas iyo RB Leipzig oo gala. Hadda 2 sano kadib waxaa laga yaabaa 100 milyan iska dhaha deraba hadda, laakiin 30 milyan oo euro ku qaateen sida rasmiga ee lasoo daabacayo. Dhinaca kale rasmi waaye, AS Roma ayagana ciyaaryahankooda Paulo Dybala ama Dybala qandaraaska uu kordhiyeen, contractigiisana wuxuu gaarsiiyey 2027. Horaan u sheegna, laakiin hadda official Roma shaaca kaga qaadan in Dybala uu la sii joogi doono lugta bidix ninka ku ciyaaro world class playerka ee 32 jirka ah. Sidoo kale tan ninka mushaar waali uu qaadan jiray sanadka 8 milyan oo euro, laakiin hadda 3 milyan oo euro ayuu ku shaqeyn doonaa. Qandaraaska la siiyeyna wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2027. Dybala caasimada Talyaaniga wuxuu imaaday 2022 imaaday, taageerayaasha aad u jecel. 140 kulan oo kooxdan u ciyaaray, 44 goolo shabaqa gaarsiiye. Farxadda Dybala iyo Roma way sii socon doontaa xilli ciyaareedkan cusubna. AS Roma saan ka warqabno UEFA Champions League ee saaxiibayaal ciyaareysa. Dhinaca kale John Stones iyo Inter Milan waxaa u bilowday xaajood kale cusub iyo andhaxaas Stones waa markii Inter dhan waan ku baahanay 10 iyo 15 milyan oo euro meelahaas sheegtay. Adigu waxay dhaheen Inter Miami ma kooxda kusoo doonteen, Inter Milan waay iyo Carab ma ahan meeshan, waxaa waa Talyaaniga carfood la siiyaa 5 milyan, 8 milyan ninka la yaqaano. Marka soo dhawaaba waa laga tegay, hadda waa isku soo laabteen. Hadda waxaa leeyahay marka Inter Milan iyo mar kale toddobaadkan waxay amba qaadeen wada xaajood kale wakiilada Andres ee ninka lagu magacaabo John Stones sida kusoo qaadan lahayn. Kani waa 32 jir, Man City waa kasoo tegay, free waaye. Ingiriiska haatan World Cup oo kala qayb qaadanaa, saa darteed waxaa macquul Inter Milan in 3 sano contract ay siiyaan, lacaga macquul mushaar u siiyaan, wax kalena la gunno iyo waxaasan kugu siinin haddaa horyaal nala qaadid iyo Champions League iyo waxaas. Laakiin ninkan hungurigiisa badan, inkastoo hadda wadaxaajood labaad uu bilaabay sida journalista canke Alfredo Pedullà uu soo daabacay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybkee markaan sii fiirina, saaxiibayaal. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Manu Kone ayaa la sheegay kooxda Rome in laga soo dalbaday. Weliba Atletico Madrid dalab waxay kasoo gudbiyeen gaaraya 33.8 milyan oo pound ama ku dhawaad 40 milyan oo euro. AS Roma waa diiday. Manu Kone waxay ku rabaan markii ugu yartay lacag gaarayso 50 milyan oo euro. Ciyaaryahankan Faransiiskana, daawadayaasha qabada, 25 jirka ee Manchester United iyo Liverpool il gaara ku hayaan. Isku daygii koowaad ee Atletico Madrid ee sameeyay ku fashilmeen, sida haatan shabakada caanka AS iyo Corriere dello Sport ee daabacayaan. Atletico 40 milyan oo euro geeyeen, waa laga diiday. Let's wait, aan sugana marka kooxda xigta ee dalab soo gudbin doonto. Manchester United iyo Liverpool ninkan xiise gaar ay u qabaan, qadka dhexe ka dheelo, shaqadiisana qabsan karna, saa wada ognahay. Marka bal aan sugano Atletico haddii fashilkaas uu ku dhacay, labadan kooxood kale maxay dalab ay soo gudbin doonaan, arki doonaa sida ay noqon doonto. Dhinaca kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Chelsea weli active waaye, waana ka shaqeynaya siday kusoo qaadan lahaayeen yarka garabka bidix ee difaaca ka dheela Rayo Vallecano ka tirsan ee Pab Chavarría ama Chavarría ama Chaves loo yaqaano. Blues heshiiskiisa ma aysan ka bixin. Terms agreed days ago on the player side. Ciyaaryahanka dhinaciisa way la heshiiyeen Chelsea, wax kastay kala heshiiyeen Chaves. Waxaa dhiman kooxda Rayo Vallecano iyo Blues wadaxaajooda u socda. Heshiiskaas markuu dhamaadane waa lagu kala bixi doonaa. Marka ninkan tareega garabka bidix ka ciyaaro kooxda Blues waxaa waa weli qorshahooda ku jira oo ma aysan ka quusan, sida haatan Romano uu soo daabacayo. Sheekooyinka trendingka sameynayo qaybkii saaxiib yaal soo qaadanayna, idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.